Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida quruxda badan amar bay la socotiin. Horta aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Please, muuqaalkan hadduu kusoo gaarana waxaa kaa codsanaya inaad like saartid, haddaa awoodidna aad sii share garaysid. Maasha Allah, maanta waxay yacni alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabtiin, aan rajeynaya Ilaahay inuu nabad nuskeen soo celiyo mar kaleeto. Alxamdulilah. So asxaabteeda, maanta ha ii qabanina, soo aada u xanaaqsanahay. Ana markaa xanaaqsanahay, yacni xaaladeeda waxaa waaye control la-aan waa, ma fahanteen? Marka inta wanaaga jecel waxaa idin dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Ii dulqaato, wixii waana iyo wixii kaleetana hadhow insha Allah gadaala ka dhigi kartiin. So maanta waxaa rabaa inaa ka hadlo waxa gudahii ku jiro. Waxaa la waxaa qarsatid uu ku qarsadaa, horaa loo dhahay. Waxa gudaha ku jiro aa rabaa inaa ka hadlo. Marabi inaan idin muujiyo xanaaq, maadaama idinka waxba iga haleynin, asxaabteeda aad tihiin, laakiin gudaha waxaa ka ahay zaa-id uga xanaaqsanahay. Yacni inta i dareemi karto, maxaa la dhahaa, ay fahmi karto, inta wejigeyga dareemi karto, hoosta idinka soo galaa, mafahmino. Marka alxamdulilah, horta Ilaah mahad iskale oo mar walbo garabkeyga taagan. Maanta Ilaahay ima dayacin, alxamdulilah. Ilaahay mar walbo garabkeygu taagan yahay nolosheedana alxamdulilah. Yacni meeshii laga filayay meesha taagana labay kala tahay. Ilaahana mahadda iskale. Mar walbana daacadnimadu waa shay muhiim, mar walbana yacni qalbigaagu Ilaahay. Marka asxaabteeda, qalbi wanaagsan, daacadnimo, wax walbo Ilaahay uu igu manaystay oo waxaa iska keeni kartid maaha, waa wax Ilaahay dabeecad kuu dhalinayo. Marka aa laga soo tago intaas, horta ani waa i wada taqaaniin, weligay qof bini aadan ma dulmiyo, qofna kuma xadgudbo. Haddii laakiin lagu soo xadgudbo, waxaa jeclaa inaa iska celiyo. Qofka horeba ha ahaado, ama gaal ha ahaado, ama Muslim ha ahaado, ama Kenyan ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, adigu qofka horeba ha ahaado, waxaa jeclaa inaa iska celiyo. So maanta ani nolosheeda waxaa soo maray iyo waxaas mar walbaa ka hadlaa, marib had gadaal inaa u laabto, laakiin hadda nolosheeday taagan tahay, alxamdulilah. Muddo aday inta dhihi karo 5 bil ilaa 6 bil murugteyda iyo rafaadkeyga waxayga Ilaahay buu iga badbaadiyo, yacni iga koriyay. Bini aadan inaa u baahdo ama bini aadan inaa muteysto, Ilaahay wuu iga koriyay, alxamdulilah. Waxaa naqday, waxaa jeclaaday inaa isku filnaado, inaa dhexda xirto, inaa ilmahayga korsado, inaa nolosheeda horumariyo. YouTube-keyga maanta waxaa dukaankeyga keliya oo shaqada aa dhihi karo oo maanta ilmahayga aa ugu shaqaysto. Inaa maanta Ilaahay caafimaad hadoo isii aa dadaalo, haddaa xanuunsanahay iyo haddaa caafimaad qaba iyo haddaa wax iga qaldan yihiinba, Ilaahay inaa gacmaha u taagto, Ilaahay baryo oo nolosheeda hore usii wato. Taasay ahayd go-aankeyga. Laakiin markii lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo oo maxaa la dhahaa aa u adkeysaweysa, hal mar aa qarxaysaa. So ani hadda maanta dhibka i haysto, hadday ahaa lahayd gacan oo kaleeto, qof inuu kula soo aado, wax dhib malaha. Laba dhagax hadaa laisku dhufto midaa jabayo. Hadday sharci ay tahayna, qofka biniaadanka ah, qofkii xaq leh ama qofkii yani qof kale ka gardaranne, waa maxaa la dhahaa, waa la bixi oo waa la ogaan lahay oo sharciga lagu kala bixi lahay. Laakiin dad oo waxaa jiro oo laakiin waxaa jiro dad isku dayayaan inay maanta, maxaa la dhahaa, waxyaalo oo yacni oo mala yacni hataa maanta inaan dhaho yacni ma qurux badna, ma jecli yani, because waxaa laisku dayayaa si nolosheeda loo halee lahaa, sixir, balaayo, waxa yacni waswaasi adiga dhan inaa noloshaada oo lagaa yacni inay iga bedelaan nolosha ku jiro nolol kaleeto, stress iyo buuq iyo madax xanuun iyo inay igeliyaan dad jecelaa jiro. Ani hadda markaasuu istaagayo ma ahan waxa ani maanta iska shakinayo oo kusoo istaagayo ma ahan, caddeynna waa haystaa. Waxaana rabaa waxaa intuu soo istaagay wax kale ma ahan, dadka qaarkooda wejigooda rasmiga ee inaa inta keeno. Ana marka hore qofka waxaa jeclahay inaa ehbiyo.
Aa dhaho walaalo miya ama walaale miya, adag wuxuu ahaadaba, waxaan waa ogahay igu sameynaysid, cadeemanaan u haystaa, ma iga daynaysaa mise waa yacni ani adi waxaa ku kala bixaynaa dadweynaha, wax kale maa, because ani waxay rabaan inaa soo calaacalo, inaa ooyinteeda la arko, inaa ooyo, inaa rafaado, inaa silco, because mar walba dadka waxay ogyihiin meeshaa ka jilcanahay, waxay ogyihiin meesha aa daciifka ahay, because waxay ogyihiin inaani hooyo haysanin, inaa aabo haysanin, inaa walaal maanta garabkeyga istaaga haysanin, inaa maanta qof bini aadana haysanin, habreer, abti, eedo, adeer, yacni inaa qabinay ogyihiin. So waxay isku dayayaan dadka keliya a maanta aa bartay oo haddaa wax dareemo aa ku nafisa idinka waay. Marka waxay rabaan halaas may soo wici karaan, laakiin waxay rabaan inay shaashadaas iga arkaan anoo rafaadsan oo oynayo oo calaacalayo oo buuqayo. Waxaasay rabaan, ma fahmino, wax igu xiraan aday. Laakiin anina waxaa rabaa wax hataa maanta calaacalaya laisla wada arko. Haddaa maanta ani nolosheeda iyo maanta qof biniaadan ma dhibo, qof biniaadan ma dhaho dadkaas hadda ani inay nool yihiin iyo inay dhinteen ani warba kama hayo, because ja waa tashtay Ilaahay. Maxaa la dhahaa, haddaa maanta dhimanaya xataa waxaa go-aansaday inaa dhinto intaa wax weydiisan lahay ama maxaa la dhahaa ala hadli lahay, ma fahmino. Marka hadda ani waa idin sheegay muuqaalkan wax kale uma soo duubay, waxaa uma soo duubi rabo. Asxaabteeda dhammaan waxaa idinka codsanaa si Ilaahay dartiisa ee hadday run idinka tahay ay jeceshihiin inaa muuqaalkan share garaysin si ay u arkaan dadka videogan aa ka wado. Wayse ogyihiin, looma baahno inaa magac sheego, looma baahno, caadi iyaga way is yaqaanaan, ma fahmino. Marka please videogan haddii maanta ammaano kuu yahay share garee. Waxaa rabaa inaa maanta aa ku kala baxno. Maxaa ani keligay wejiga liga baadilaa? Gabar yara ahay, hooyo maanta ilmo haysata ahay oo mustaqbal leh, nolol leh, farxad leh. Waxay rabaan maanta yacni nolosheedii mustaqbalkeyga inay baabi'iyaan, inaa maanta maxaa la dhahaa waxay igu sameynin ma laha. Hadda aa idinla hadlayo waa ogeedeen waagii guriga hore aa kasoo guurayay, quraansho ay dhibayso, maxaa la habeenkii mar video aduubaa xataa waxaa jira albaabka keligiis isfurayo, waxyaala ada filmaan camal ee ani dhan waxaa liigu talagalay inaa waasho, yacni stress ada dhan waxyaalo oo horor camal aa liishadaa, ma fahmino. So maxaa la dhahaa, waxyaalo badan oo hadda inta aan ka sheegi karin, inaa lagu soo waco, inaa message lagu soo diro, saanaa noqonay, kanaa noqonay. Marka waxaa is dhihi jira dadkan malaa yacni waxay rabaan si ada noloshaada aa maanta aa yacni aa qof oo hadalka hadda hadalka mogtahay hadalheynta marka afkaaga hadalka ku jiro qiimuu leeyahay, mar hadduu afkaaga ka baxo qiimo ma laha. Marka ani waxaas dhihi jira Samiir dadka inay ku waalaanay rabaan oo soo fariisatid maanta dhan aa dhahdid oo dadka qof waalan ay ku arkaan ay ku waalaan ay ka aamus is dhihi jiray. Bis gurigii waa kasoo guuray, nolol cusubaa bilaabtay, ani nolol cusubaa bilaabtay, ani ilmahayga farxadaa bilaabday, alxamdulilah. Maanta YouTube-kiina usoo galo farxadeedii iyo nolosheedii iyo ana walaalahayga iyo asxaabteeda idinka idinla wadaagaya maahane, weligay dhibkeyga iyo waxaa kama hadlin. Wixii soo mara waa ka sheekey ileen, alxamdulilah midkaa ka sheekeyna Ilaahay iga dhigay. Laakiin hadday taagan tahay hadda fiiri, dhibka ugu weyn ee haysta waxaa waaye haddaa xanuunkeyga laga soo tago waxyaalo yacni wash machineteeda way gubatay, koronta iska kacayso. Gurigan waxaa waaye 16 dabaq waaye, 16-ka dabaq maxaa la dhahaa waxaa loo sameeyey, waa taqaanin inta reer Mombasa, reer Nairobi, qof walba oo yaqaanaa. Waxaa la sameeyaa korontadoo kaleeto haddii lacala maase kacdoo kale asaa isdaminayo sokodyada, korontada dhan waa isdaminay, hadday dhanka sokodyada yahay, hadday dhanka marwaxada yahay, dhan walba waxaa loo sameeyey hadduu wax dareemo wuu isdaminaa. Waa tegay kadib markaa sokod kuu shaqeeyo waa shidanay, fuundiya wacay ama waa hagaajinay, ma kuu shidmaa, adeegoo noqonaa xataa waxay hadda weli oo maasada jirto adeegoo noqonaa. Soo hadda gurigeyga dhan meesha oo fridgeka waa caadi, meesha microwave-ka, jaajarada, TV-ga, wax walba wuu shidan yahay. Khasaalada dhankiisu way gubatay. Okay, waxba kama soo qaadan, bini aadanaa leeyahay, way gubi kartaa, wax kastaa dhici karo. Fuundiya u wacay, caadi waa korontada, wax maase ma jirto, wax dhibaato ma jiro. Bis yacni ninka wuxuu dhahay maba aqaanibo. Waxaa waa fikiri, waxaas dhahay yacni waa iska dhaafay meeshii qaacaysa oo kusoo baxay urka, waxaas leeyahay maxaa waaye. Bis sawirkiisna intaa idin soo saaraa see noqotay. Saas iyadoo tahay waxba kama dhiganin, nabad iyo waxaa ku seexday. Waa yacni ani dadka shakiga badan because nolosheeda zaaid ana intaa fikirayo Maskaxda mugtahay biniaadanka waxaa loogu talagalay in qiyaas eh. Ana ahaan, jir ahaan iyo maskaxiin, qalbi ahaan u daalanahay, because saa nolosheeda oo ugu fikir laha horumar, yacni saa biniaadan u baahan, sidee anoo ku fikiraya mau wax maala koronto gubatii waxba kama dhiganin. Okay, saas ee tahay markaa isdhahay muuqaal duub waa caajisa mar bis muuqaalka keliya ah. Markaa isdhahay samee, korontadii dhanaaba dameyso guriga. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Ilaahay markhaatiga ee malaa'igaa garbey saaran, hal kelmad been inaa ku dareen, Ilaahay markhaatiga ah. Okay, hadda telefoonkaa soo gadanaya waa ogeedeen mar dhow ahaa. Saas ee tahayna marna jaajarka maba qaadanaybo, jaajarka ma qaadanayo. Maxaa la dhahaa, si walba samee, jaajarka lasoo gad. Laba jaajar waa idin tusi doonaa. Labada jaajaraa soo gada, ma qaadanayo, wuuna cusub yahay telefoonka, waa ogtihiin, warranty ii leeyahay. Mar dhowaa soo gatay, lacagta kasoo bixiyay $1000 waa lacag yar ma ahan. Soo waxay noqotay telefoonkii markii waqtiga 12-ka la gaaro oo yacni i dhaafo oo xilliga muuqaalka aa soo geli lahaa oo niideeda aa ka bixiyo, telefoonkii kii maba ahanba. Wuu shaqeynaa, maxaa la, wuu fiican yahay, batridiisa okay waaye. Marmar dhaqso dhamaanaa, meeshuu ka baxay kaala ada sheeg, war telefoonka maxaa ka qaldan? Markaa rabo leebaa inaa wax duubo. Hadda idin la hadlayo telefoonka hadda saacad waxay ii tahay 9 saac iyo 29 daqiiqo. Mar dhowaa kasoo bixiya, haddana 42 maraya. Telefoonkan wuu cusub yahay. Okay, jaajarka xataa iska dhaaf. Markii aa rabo xilligan oo kaleeto, markaa isdhaho dabey muuqaal gashaniideeda iska dhaho, kaala ada shidbo. Wax mucjisada ii haysato oo nolosheeda iga haysato ma ogi. Yacni dadku way wada buuxaan, qof walbo qof oo maanta sidoo rabo usoo galo, dad sheekh iska dhigayaan oo dadka maxaa la dhahaa ay ka hadlayaan. Ani fiir, weligay ali qof bini aadan views kuma raadsanin, inaa soo qaato kama hadli. Haddaa ka hadlayana routinekeyga ugu dhex hadlaa, ama tacsiye ha ahaato ama fikradeeda ha ahaato, si tartiib ee qofkan, si tartiib eh anoo qofkaas qalbigiisa ilaalinayo, si nabada ugu baxaa. Laakiin dad waxaa jira maanta ee dadka dhibayaan oo maanta views ku raadinaya, wax walba ku sameynaya, wayna kaa fiican jini, way ka fiicanyiin. Anoo maanta qof bini aadan war 10,000 iyo 5,000 i daawato, waxaa ka helo ku qanacsanahay. Haddana mana ammaan ma helo. Waxa iskala yaaba taas waaye, ammaan qof bini aadan ammaan ka helaya ma jirto. Hadda waa ka nolosheeda waxa maxaa yacni maxaa dadkan intaba dhigay. Hadda maanta fiir, ani been ma idin sheegaya, muuqaalkan qofka wadoo gaaro oo share garaysin waa arki doontiin. Haddii iga dhaafi waayeen, wallaahi oo bilaa watala inaa soo dhigayo, cidaa weji kaleeya ma jirto, because ani maanta hooyay celinaysa male. Ilaah u naxariisto, hooyaday qabriga ku jirtaa. Qofkii i dhibaateeyo waa iska celinaa, meesha rabtaa ahaato, cidaa weji kaleeyahna ma jirto. So maxaa la dhahaa, haddaa nolosheedii iyo afaarahaygii iyo waxayga aa ka bixi weyseen, Ilaahaygi iyo uunta arsaaqadii isii adduunka i keena ku dhaartay, waa idin soo dhigaa. Wax walbo ahaya cadeemana idinka haya, wejiyadiina, codadkiina, wax kasta waa soo dhigaa. Meeshaan ha lagu kala ceeboobo, kadib aa wada hadalno. Maxaa ani ii dhibaysiin? Adduunka Ilaahay waxaa ugu nacbaa qof adi aa haysanin oo ku haysanaa. War shalay maanta cid irati male. Maanta markaa gaar noqday, gaar u socod noqday oo qof bini aadan aa la hadlayn oo calaacalkayga YouTube-ka laga arkayn ama TikTok goorme igu dambeysay aa soo galo ama video aa soo post garay. Markaa nolosheeda ilmahayga aa isku mashquulay, gabadheeda waxbarasho geystay, gurigan aa soo degay, gabadheeda kaleeto maanta saa nolosheeda aa u maareeyo Ilaahay aa og. Midna waa ii xambaarsantahay, mid iskuulka wad soo jiid. Haddaa maanta aa socodka xataa sometimes 100 jeer aa dhacaa maalintii, because indhahayga dhafar, hurdadii iga tegayso, waa wareera, madaxii a xanuunaya, ilmihii maanta ani dhan isku buuqsan aataada igu soo daray. Wallaahi bila inay muuqaalka hadoo dheeraada xataa waa muuqaalka qalbigayga wax ku jiro dhan aa ka wada hadlaya. Ka raali noqda asxaabteyda. Idinka waxa keliya idinka codsanaya waxaa waaye xishmada idin haya, wanaaga idin haya. Waxa keliya idinka codsanaya waxaa waaye inaa ii share gareysiin muuqaalkan dadka ugu talgal iigaab daawado. Number one waxaa soo dhigo waxayba subscribe ii dhaheen, Samiiro waxay sameynaysa fiiri, ama qorshaheeda soo socda ama waxay sameyrato. Almuhim, ana qoftaasa aha, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay ka taxadiray dhib iyo rafaad iyo murug intaa soo maray. Ilaahay ha igu ekeeyo.
Maanta lixdii lixaad waa qabaa, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay uunta caafimaadkan iyo quruxdan Ilaahay i siiyey, nolosheeda isbedelkeedana Ilaaha ii sameeyey. Qof bini aadan hadduu maanta kaa tago ama qof dadkao dhan adduunka saaran kaa tagaan, laakiin Ilaaha maanta hadduu kula jiro wax kaa halaabaya ma jiro. So anina maanta Ilaahay mooyaane cid kale aa maanta oo ku tashanayo aa haysta ma jirto, ma fahanteen? Soo nolosheeda iyo ilmahayga afaarahooda ka baxa. Waxyaalaha igu wadiin haddaa run sheegaysin, soo horteeda imaada, caadi ila dagaala. Taasaana u aqaanaa ama ragtanimo ama naaganimo, taasaa u aqaanaa. Laakiin inaa maanta aa meel iisoo sixir iyo balaayo iyo jini iyo waxa loo joogin aa isku soo daba wareegtid, waxaa heerkan kusoo gaaray waxaa Alla ka cabsi, Qur-aankeyga iyo maanta salaadeeda ma waxaan iga qaadaysiin malah, ma aaminsani ani. Laakiinse waxaa diidayaa inaad doqon ii maleysiin. Wax kastaa sameynaysiin waa ogahay. Dadkana oo maanta waxaa laga yaabaa hadda ani maanta saan ila dhaqmaysin, dad badan inaad dhib ku haysiin. Dadkaasaa rabaa ani waa hadli karaa, laakiin dadkaasaa rabaa ani inaa xaqooda u dhiciyo, waana idinsoo wada dhigaa, ma fahmino? Intaad tihiin ba is ogtihiin. Marka alaa taxal, asxaabteeda, muuqaalkan share garee. Dhibaatadaas ay haysato, noloshaas ay haysato, dadkanna ma aqaanin waxay maanta meesha igala qaadeen ama waxay iga rabaan. Meesha igala qaadeen ma sheegi kari. Waa ogayay Suurata Baqra ka akhriso, Qur-aanka akhriso, adkaarka akhriso, waxaa ku noolahay aa sameeyaba oo ligu dhalay diinteeda macaan waa aqaanaa. Qofka biniaadanka wuxuu isku xijaabo, wuxuu Qur-aan ku akhristo waa aqaanaa. Laakiin qofka hadduu kaa heri waayey ama maxaa la ammaan ku sii waayey, waa inaa iska celisid wadada kuu soo maro oo maanta maraysid. Ilaahay hadoo ka furta, adiga Ilaahay kama furinaysid. Laakiin wado waxaa jirta qofkan maanta asa dhan soo afjaraysid, waxay tahay inaa la wada arko cadeemo kaa haysto. Ani halaas bilood waxaa u aamusanaya waxay tahay maanta ani inaa iska soo fariista miska inaa iska hadla ma jecli. Waxaa jeclaa cadeynteeda wato. Soo haddana maanta waa maalintii waay oo aa hadli karo. Soo faareeg inaa ka baxdin wax idin roon waa, wallahi waa idin diga. Ani hadda beebeniga ma aha, inta videoyaasheeda soo daawatay way og tahay. Haddaa ani soo fariisto aa qof haysto, waa ogtahay qofkaas inaani wax ka hayo oo caddeyn aa la imaan karo next muuqaal. Haddaa afaareyga ka bixi weysin, haddaa afaareyga ka baxdeenna, dee meeshaas nabadda ku kala helno. Asalaam.